Bay naga gashay gabadha laleeyahay Habboon, dembi bay idinka gashay, soo maaha? Idinkoon qoraale ka qorin, idinkoon waxba oran, anagu airportkaaban ka soo celinaa gabdhaha. Hablahan aad sheegaysa qaarkood anagu taan garan weyne airportka intaanu ku soo celino, diyaaradii ku soo celina, dhaartaa iska socda. Idinkuna gabadh intaad hool usoo kirayseen oo baliya been u sheegtana, barhkiina run ay sheegayaan, barhkiina been ay sheegayaan, baad maxay ahatay gabadha licbad ka dhigateen oo dhexdii ku ciyaarteen. Unuka unuka ciyaar Xamar, unuka unuka ciyaal qabiil, ciyaal maxay aad ku ciyaarteen sidii kubadii. Almuhiim, gabadhana wiil baa soo kaxeeyey horta oo ku yiri, naa meesha anaa ku awood leyna ken. Gabadh imanaysa ma yahay oo de ii soo socta. Wiil baa soo kaxeeyey ay de maxay ta isku fiicnaayeen. Wiilkii baa ku yiri, walaal, meeshan unukaa ka talina, ina ken. Waxay ku timid wiilkaasoo unukaa ka talina yidhi waa inanta soo lugooyey horta. Haddii la soo lugooyena way waaye aragta ifahan. Marka waxaad tiri waad naga adka, annagaa idinka adkaysi badanoo idinkoo dulmi kasta hayaad iskaga soo socotiin, sidii waxay Hargeysi dee jannadii taha, sidii waxay Hargeysi dee Makiya Madiina tahay baa idinkoo dembi waddanka ka galay. Waxaad tiri iminka niman baa la xidhay. Dee nimanku askar bay ahaayeen, iyagoo askara iyo iyagoo caadiya laysu soo garab dhigay nimadii reer dambeeyadii hadda sheegaysa. Marka idinku ma marka hore eed maxay haytay waddankiina joogtaanba ayaad qaldantihiin, mise markaad noo imanaysa baad qaldantihiin? Anu mid baa kuu sheegaya, isug. Wuxuu ihi naag yahay kala tagna, sheegsheegeen hadhan kalaba tagnaye. Annagu qaybtayadii waan xajisanayna, idinku qaybtiinii ma xajisanaysaan oo ma naga ceshanaysaan? De kiinii 500 gaadhaaba Hargeysuu imanaya, kii 1 milyan gaadhaa Hargeysuu imanaya, kii 800 gaadhaa Hargeysu. Maxaa idinka soo horeeya? Kii youtubera ee kala kici waaya, kii fanaan ee soo bixi waaya Hargeysuu imanaya. Somaliland kii fanaan ee soo bixi waaya codkiisu qarxi waayaa Somaliland buu imanaya. Kii maxay ahayd maalin la daawan waayaba hal heesuu la soo qaadaya Xidigaha Geeskeena madeera kale dee heesay. Marka annagu waanu isku filannahe, fanaan dambe oo maxay haytay Muqdisho ka socdaa oo Hargeysa ka soo degi doona habeenkii xalayba horta ka tag. Adkaysta baan kula abti, samir iyo iimaano Allah idinka siiyo.
Maya abti, hal wax baan rabaa inaan kaa dhex galo.
Diida.
Arki doono Somaliland ka yimid oo Muqdisho yimid oo aan calanka Somaliland wadan oo lagu soo dhaweyn.
Alxamdulilah, calanka iyaga waanu sidanaa Somalilander.
Dhegeyso horta dee.
Wuu naag yaalaa, barki baan ka dhiganaa, ku soco.
Dee hay, dhegeyso. Weli ma aragtay qof Soomaaliya ka yimid oo calanka Soomaaliya lagu soo dhaweynayo?
Oo see loogu soo dhaweynaya? Maba rabno calankee.
Hadde adigu isla hesii, qof markuu kuu yimaadana aad calankiisii shaah yarow Bilaal waxaad ku xirteen shaah yaroo calanka lagu sameeyey.
Oo see loogu sameynay?
Dhegeysadee, hal fiidiyow oo ma ii keeni kartaa fanaan Somaliland ka yimid oo Muqdisho yimid oo calankiisa lagu soo dhaweeyey?
Horta sababtaanan kuugu soo
Markaan kuleeyahay waa kala adkeysi badan yahay. Fiiri, anigu waan kuu bointiyeynayaa, waana kuu qodobaynayaa, waxaan kuu sheegayaa si loojigaan kuula hadlayaa ayadoona cadiifad igu jirin.
Aniga cadifadi ma jirto, cadifadi ma
Waxaan rabaa day, fiiri, waxaan rabaa inaan si fiican oo loyal ah wax kuu fahansiiyo. Weli ma aragtay baan ku iri qof Somaliland inta ka yimid Muqdisho yimid oo aan calankiisa lagu soo dhaweyn oo loo howin? Haboon baa ugu dambeysay oo Somaliland ka timid, calankeedii baa dusha loo suray oo la howsiinayay. Marka waxay ii sheegtaa waay ay idiin dhibaysaa waxaan ayagaba dhibayn.
Okay, annagu horta waxaanu nahay dad calankooga aada u jecel. Midda kalena ha ahaatee, annagu waxaaba tiri calankiini baad sidataana, waad arkaysa Habboon gacanteeda iskamay saarin iyadoo Muqdisho joogta. Midda kale, sug siyaasiyan annagu ma dhigayo dastuurka iyagu calanka Soomaaliya in lala soo galo waddankayaga. Dastuurka yaga dhan baan dhigayn calanka Soomaaliya in waddankayaga lala soo galo. Dee idinku idinkaa isweydiinaya sababtaad aad maxay haytay noo saar saaraysaan. Waa inaad nasasabataan dee, oo inaad na soo dhawaysataan dee, inaad maxay haytay. Laakiin annaga dastuurka yaga dhan ma dhigayo calan Soomaaliya leedahay ina waddanka yaga lagu arko. Wuu ka soo degay.
Waxbaan kuu sheegayaa.
Diidaa abti.
Sababta uusan u dhibayn qofka Soomaaliga calanka Soomaaliya. Xujadaydu waa iska basiid.
Siida.
Dayaxdal Nurshaad saddex positive ka sheegaysa.
Ii bedel.
Habboon Nuura.
Afar afar baan kuu sheegay markii dhaweyd.
Habboon Nuuraad saddex negative ka sheegaysa.
Maba lehe, waa binti ada leh.
Dee hawaad ka sheegaysa.
Dee maba lehe, ku soco, ii bedel.
Maxamed BK iyo Khadra Silimo iyo wax allaaliya waxa Somaliland ka heesa inaan anigu hogaamiyahoodii u ahay baad sheegaysaa ood qiraysaa, had leedahay hogaamiye adaa u ah, fankuna aduu kaa bilowdaa kuguna dhammaadaa.
Ma waxaad doonaysaa waxa liiya waxa fanaan afka Soomaaliga ku heesa mise wixii Somaliland un ka heesa?
Waxa Somaliland ka heesa.
Oo intii kale ayaa markaa u noqonaya.
Anaa u ah, way ogol yihiin inta adigu ii diidan tahay.
Dee anigu waxaan kuu diidanaa keliya inaad guddoomiye u noqoto dadka codka macaan loo dhan.
Waxa codka macaan oo dhan ee halkaa jira oo dhan waxaad leedahay guddoomiyahoodii baa tahay, hogaamiyahoodii baa tahay.
Dee waxa codka macaan le anuu kuu diidanaa waa Hodan.
Walaal, Xujaa naga dhaxaysee.
Haya, dhegaysadee, dadkaan kuu diidanaa waa Hodan iyo Safiya baan kuu diidanaa.
Hodan iyo Safiyo iyo Mursal Muuse iyo BK iyo waxaasoo dhan inta isku dirtay hogaamiyahoodii baa taad leedahay.
Maya, Hodan iyo Mursal iyo Safiya Tusmo hogaamiyahoogaad noqonaysa.
Dee inaadeer horta caadi iska dhigdee.
Dee sonia kuu sheegay.
Aniga hay kala qaad qaadin BK iyo waxaasoo dhan hogaamiyahoodii baa
Dee BK fanka uu ka baxay, halkaad ugu soo celinaysaa?
Dee asagoo ka baxay soo hadda kuma heeso heese bilaa coda.
Waxaad hogaamiye noqonaysaa hees dhan oo hees xabad heesu isagu qaadaa dhiiggaaga bixinayse.
Dee waayahay, waxba aniga igama gelin, waan kaa guulaystee. Xujada ii fur.
Bedel waaniga kuuri imika waan furay xujadaa dee markaan kuuri Hodan iyo kaxayso.
Okay, hal xujaa kuu hadhay, hal xaba bedel baa kuu hadhay.
Siidaa.
Xasan Sheekh Maxamuud baa dhammaantay madaxweyne noo abaad leedahay oon hoos tagnaa.
Dee idinkaa hoos taga, annagaa hoos tagna.
Hadda abti mid qaado, meesha game baa ciyaaraynaa.
Abti, fanaaniinta ayaad guddoomiyahooga noqonaysaa.
Fanaaniintaas tiri dee.
Oo maxaan u tirinayaa? Hal fan hal ani hal cod hal waa laba xukun.
Xidigaha geeska iyo Somaliland
Halo, halo, u dhegeyso, waa laba xukun inaan tiriyo oo kow, laba, saddex,
Okay, sidaa abti u dhigay u dhig. Somaliland fanaaniinta ka heesta guddoomiyahoodaa tahay.
Ma noqon kartid badee.
Dee abti dayay ku dhibin, mid qaado ama Dayaxa waxaad ka sheegtaa saddex positive.
Positive ma lahan abti, negative mooyaane.
Haboonuuro saddex negative.
Oo mayadaalaba waa binti ugaasi.
Hogaamiyaha Somaliland fanaaniintooda Omar Barbar, Xasan Sheekh Maxamuud baan hoos tegaynaa. Gameka adaa adkeeya haddaay.
Maya de soniga kuuri fanaaniinta Hodan Cabdiraxmaan iyo baad u noqonaysaa hogaamiye iyo Safiya keliya, cid kalood u noqonaysaa ma jirto.
Iyo keliya ma kaa rabo, Somaliland fanaaniinta joogta.
Yaa abti, haddaba ma laba xukun baad ilaa waan iga sheegay.
May, hal xukun weeye. Hogaamiyaha fanaaniinta Somaliland joogtaa tahay dirahaysa.
Guddoomiyaa tahaan kule abti, anigu maxay ta kuu kala sheegi maayo, fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan ba guddoomiye.
Gamekaa ku ciyaarin.
Yaa ku ciyaarin haddaba, wax caadi ah sheeg.
Bilaahi calayk, sidii gobtii baan u wada ciyaarayne.
Haye, bedel, bedel xabaddaa bedel.
Ictiraafka nasiiya dhe walaalayaal, waa idin baryaynaa.
Ayaan ku idhaa.
Reer Soomaaliya.
Soomaaliya ma ixtiraafay hayaan? Iyagii baa yaabana bannaan fadhiye.
Hadde waxaa muran ah ma aniga adiga nagama dhex.
Iyagii baa fadhiya oo maxay tale waa sax.
Murankaas miyaa naga dhexeeya aniga adiga?
Dhegeyso, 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 waa Daasi waan odhanayaa, Soomaaliyow ixtiraafka nasiiya, idinma rabne, ku socabti.
Game baa kaa dhigay. Walaalayaal baan isku ogeyn, idinma rabna iyo waxaa maaha.
Dee haya, waan iga u sheega abti, dee haya na dhibina.
Baan isku ogeyn abti, saasaan isku ogeyn.
Haye, keen soo tuur.
Mideeda kale eeg.